Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya waxa uu gaaray heer markaa xiriirka labada wadan uu gaaro halkii uga xumaa. Dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amray dalalka caalamka iyo hay'adaha kale adduunka ay la shaqeeyaan in aysan kasoo degi doonin amaba aysan ka qeybgeli doonin seminaaradii ay ku qaban jireen magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu iska indhitiray inta ugu badan transigii amaba socdaalkii uu kusii mari jiray magaalada Nairobi markii uu ka dhoofayay magaalada Muqdisho, uu kusii jeeday wadanka Koonfur Afrika, halkaas ugu qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu kasoo laabanayo wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu kulan deg dega uga qeybgeli doono, uusan soo marin magaalada Nairobi. Madaxda Soomaaliya ayaa lagu yaqaanaa inta ugu badan inay transit ku ahaadaan garoonka Jomo Kenyatta. Waxay Kenya xiriir la sameysay baa laleeyahay qaar ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya ka jira si ay cadaadiska uga badiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaantan ay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan u diiday dalkugalkii xilli garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey. Sidoo kalena waxa ay Kenya ay si weyn markaasi ugu ololeyneysaa in dowladda Soomaaliya ay miiska wadahadalka soo fadhiisato si dacwadda dhinaca badda ee labada wadan ka dhexeeya looga soo celiyo maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay. Maxkamadan ICJ ayaa waxaa la filayaa in bisha Sebtembar ee sanadkan 2019-ka ay soo saarto go-aanka kama dambaysta ah ee dacwadii badda labada dhinac, iyadoo ay u badan tahay in dacwadaas ay u heliso dhinaca Soomaaliya, maadaama cadeymaha iyo ilaa iyo hadda waxyaabahay maxkamadda dhegeysatay ay Soomaaliya ku heer sareyso ama ay ku gacan sareyso. Wargeyska ugu afka dheer wadankaasi Kenya ee Daily Nation ayaa waxa uu maanta soo daabacay maqaal dheer oo uu qoray qoraagan Peter Kagwanja, oo sidoo kale soo noqday sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Kenya. Waxaana uu ku doodayaa in ay qasab tahay in Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Kenya ay wada yeeshaan wada hadal, iyada oo uu tilmaamayo in maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay aysan soo dhameyn karin khilaafka labada dhinac. Wargeyska waxa uu si weyn usoo hadal qaaday ama uu falaqeeyey damaca dowladda wadankaasi Kenya iyo isku dayada ay cadaadisku ku saareyso Villa Soomaaliya, taasoo uu sheegay in ay tahay mid aanan xal u ahayn xiisada labada dhinac. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiisada labada wadan ay dhibaato ku tahay nabadda gobolka Geeska Afrika dhexe ee Soomaaliya. Saxaafadda qaar ee wadankaasi Kenya ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u tabinayeen warar u muuqda kuwo ay kula safan yihiin dalkooda, iyada oo taasina ay tahay mid kale oo xiisada labada wadan kor usii qaadaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr mar si dabacsan ugu jawaabtay dowladda wadankaasi Kenya, iyada oo sheegtay inay ilaalinayso saaxiibtinimada iyo dareesnimada labada wadanna, aysan diyaar u ahayn in xiisada labada wadan ay gaarto halkii ugu sarreysay. Laakiin Kenya waxay u muuqataa dal doonaya ama daandaansanaya Soomaaliya. Wararkii warbixinada kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebaha inoo saamaxo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo tabinayay sawirka idiin muuqda oo ah qariiradii Africa oo laga saaray Soomaaliya, Itoobiya ayaana isku dartay. Qariiradan waxaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Itoobiya. Haddaba dowladda wadankaasi Itoobiya ayaa ka jawaab celisay, islamarkaana raaligelin buuxa ka bixisay map amaba qariiradan lasoo dhigay websitekeeda wasaaradda arrimaha dibadda, si aadana markaasi uga careysiiyay dadka Soomaaliyeed. Qariiradan oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya, oo sida muuqatay lagu daray Etoobiya, laguna muujiyey qariirada in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Etoobiya. Waxaa sidoo kale ka muuqday in Somaliland laga reebay Soomaaliya, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa lagu yidhi: "Waxaan ogaanay in sawir qaldan oo aan la aqbali karin oo ah maabka qaaradda Afrika uu ku dhuuntay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Markii aan ogaanay, durba waan ka saarnay website-ka," ayay soo qortay wasaaraddu. Qoraalka waxay intaa ku dartay: "Ku kalsoonida in kooxdeena ICT da amaba kooxda farsamada ay ka shaqeynayso amniga website-ka, waxaan si shalayto leh ugu cudur daaranaynaa jahawareerka iyo isfaham waaga waa isfaham darada laga yaabo in ay arrintan sababtay." Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanan ka jawaabin sawirkan Oo si weyn markaasi saxaafadda iyo baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana shaki geliyey dadka Soomaaliyeed hadal uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo tilmaamay kadib markii uu la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya iyo sidoo kale waddankaasi ay noqon doonaan hal dal.